Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay sanad guro wacan shacabka Galmudug meel kastoo ay ku nool yihiin ama iga daawanayaan. Waynu dabaaldegaynaa, waxaynu ku jirnaa waa maalintii la aas-aasay Galmudug ee 14-ka Agoosto, oo ma ahayd markii Maxamed Warsame Kimiko la caleema saaray. Waxaan ku faraxsanahay in uu Ilaahay igu simay taariikhdaasi weyn, anigoo ah oo ku faanaya inaan ahay wiilkii sameeyey, odaygii sameeyey ama hal abuuray magacaas weyn ee Galmudug. Waxaan ku faanayaa inaan ahay hal abuurihii ugu horreeyey ee hees Galmudug u gaarahoo la yidhaahdo "Galmudug guusha nabaddaa lagu gartaa" aan sameeyey. Waxaan ku faanayaa inaan ahay ninkii heestii saddexaad ee Galmudug sameeyey oo ma og tahay Galmudugoy in la gaaray goortii nin gumaysa raaciyo nacas oo kugeyn karin.
Oo agalmuduge kushii xorriyadiyo gobaanimada sheegtaba guddigoodii aatahay. Oo agalmuduge kushii xorriyadiyo gobaanimada sheegtaba guddigoodii aatahay.
Ma og tahay Galmudugey inaad geesi caan oo garashada ku dheedhi iyo garwadeenna leedahay? Ma og tahay Galmudugey in la gaaray goortii nin gumaysi raaciyo nacas uu ku geyn karin? Ma og tahay Galmudugey inaad geyi barwaaqo oo nimco lagu galladay iyo dekado gaara leedahay? Ma og tahay Galmudugey guushii xorriyadda iyo gobonnimada sheegtaba gundhigeed inaad tahay? Ma og tahay Galmudugey gabdho gama adiido hantidooda gaarkaa kula garab istaagiyo inaad guurti leedahay? Ma og tahay Galmudugey gulufkiiyo colaadaha marka geeska leesdaro inaad geesi diriro gamban aad ku caan tahay? Inaad geesi diriro gamban aad ku caan tahay. Ma og tahay Galmudugey golahaagu waa nabad, Hobyo godan garkeediiyo goonyaha bitaalu geelaagu daaqaa? Marka waynu dabadegaynaa, laakiin qubanaha Daahir Calasow sheekooyinka idinku haya waxaa ka mid a nin ganacsada ah oo caana oo Soomaaliya oo dhalay 61 carruura oo aysan jirin laba isku hooyo ah. Micnaha mid walba hooyo gaar ayuu ka dhalay. Ninkaasi nin aa waa taqaanaan, waxa uu leeyahay sheekh ayaa ii fadwooday oo wuxuu ii baneeyey in haweeneyda aan guursadaas ka furi kara 6 bilood markaan qabo, haddii uur yeelatay, haddii aysan yeelanba. Sababtana wuu sheegay. Waa nin tujaar ahoo maalqabeen oo caana, laakiin gabadh reer markooda oo uu guursaday ayaan sheeko badan idinkaga hayaa. Gabadhi way soo tahriibtay oo Gariigga ayay joogtaa, waxaana ku wareystay maqal iyo muuqaal. Gabadhaasi walaasheed la dhalatay oo guriga la joogtay ayuu ninkaasi qabac ka siiyey, oo iyadoo ku maqan qaraabasalaan ayuu walaasheed hobriska yidhi, iyadana warqadda fariinkaa loo geliyey barkinta. Markay guriga soo laabatana waxaa la yidhi kuma qabo ninka odagaa, sheeqa kuma qabo. Ninkaas sheeqa waa loo fadwooday oo rag sheeganaya culummo ayaa u fadwooday, inkastoo isagoo nin diinta yaqaana uu yahay, laakiin fadwadaasi miyay bannaan tahay? Waxaan soo xasuustay nin sheeqoo maalin hore yidhi gabdhaha daaqadaha ka fiirsan kartaan, haddaad naagta xoogaa ka hesho markay jikada ku jirta iyo markay qubaysanaysa iyo baqbaqaa ka fiiri kartaan. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcasi cadiim. Maxaa diinta lagu ciyaarayaa? Shareecada Islaamka miyay qabtaa Inaad guursatay gabar ama haweeney adigoo ku fikiraya ama ay ku taalla go'aan gabadhaasi inaad 6 bil, 7 bil, 8 bil qabto, kadibna aad furto? May. Laakiin qobanaha Daahir Calasow waxaa kale oo ka mid ah oo aan idinkugu hayaa, markii ugu horreysay ayaa waxaa khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Qoorqoor. Qoorqoor oo niyi jabsan oo dagaal iyo colaad qaba ayaa waxa uu tegey oo uu gaaray Dhuusamareeb. Fahad Yaasiinna waxa uu la kulmay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, gabadha sheeqaashayka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, ninka beesha Dir u dhashay iyo gabadhii halkaa ka tagtay London ayuu la kulmay Fahad Yaasiin. Waxaana leeyahay ay wararku sheegayaan mooshinkii Axmed Qoorqoor waa uu karsamayaa. Hase yeeshee waa dabaaldegii Galmudug ee qobanaha Daahir Calasow. Waxaa kale oo aan idinkugu hayaa oo aad ku maqli doontaan taliyihii ciidankii beesha ree ayaa la Sacad Cabduqaadir Guray ayuu Axmed Cali Faqi ka soo xiray oo ka soo afduubay Gaalkacyo. 7 cishuu xiraa. Ree ayaan oo dhan baa u tegey. Waxaad ku haysata noo sheeg baa la yidhi. Maya, waxba kuma haystee, waa sii daynayaa buu yidhi. Laakiin waa la soo afduubay oo Dhuusamareeb ayaa la keenay, isaga iyo nin ree Cabdiya oo xirxiran. Waxaa lagu haysta lama oga, cidna umay sheegin. Kibir qooqa meeshii ugu xumayd ayuu marayaa. Haddaba shacab Galmudug waxay leenahay aynu dabaaldegno. Waxaan ku furayaa barnaamijka heesta koowaad ee Galmudug, guusha nabadda lagu gartaa.
Hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa hees cusub oo Galmudug loo sameeyey oo lagu talagalay programka inay soo gabagabayso, laakiin waa si wadan haddaad jeceshihiin. Heesta waxaa sameeyey Daahir Cali Sow. Waxaan u yeedhayaa fanaaniintii Galmudug guusha nabadda lagu gartaa.
Gacaloy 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 waa bushaaro. Guriyada bay horseedo, guriyada bay horseedo. Galmudug waa gey hodana hodana oo. Galmudug waa gey hodana hodana oo.
Samiriyo garashaa lagu gartaa, isafgarashadooda lagu gartaa, gacal wada midooba lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa.
Cidihii dhulkooda lagu gartaa, deeqiyo wax garadka lagu gartaa, gabdho wada xariira lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa.
Kenya iyo baa lagu gartaa, guriyo aqoon baa lagu gartaa, karti iyo wadayga lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa.
Guurtidiyo garqabadka lagu gartaa, culima iyo garsoorka lagu gartaa, garcadaaladeedka lagu gartaa.
Guusha nabadda lagu gartaa, guusha nabadda lagu gartaa.
Taariikhku dheer baa lagu gartaa, qofniga dheer baa lagu gartaa, gacmo wada jirkooda lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa.
Gurdiyo galmudug baa lagu gartaa, galladiyo barwaaqo baa lagu gartaa, guuriyo guddoonkaa lagu gartaa, Galmudug guusha nabadda lagu gartaa, Galmudug guusha nabadda lagu gartaa.
Geediyo baa lagu gartaa, geedigii hobyo baa lagu gartaa, qaanxayaankaada baa lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa.
Guusha nabadda lagu gartaa, Galmudug guusha nabadda lagu gartaa, Galmudug guusha nabadda lagu gartaa.
Waayahay, dabaaldega haddii aad wada daawateen heesta Galmudug guusha nabadda lagu gartaa, waxaa weeye waxaa xigay heesta labaad ee aan sameeyey oo ahayd heesaha Galmudug kuwaan ugu jecla, kuwaan u sameeyey, ayadoo dadku ay leeyihiin maamul goboleed ha u heesin, war qabiil baad noqonaysaa, magaca ha isaga dheelin, ayaan dhacdhac ka siiyey. Aan ku yidhi ninka magaca sameeyaan ahay, anaa u heesaya, kii faafiyaan ahay, shacabka baray baan ahay, waana sii wadayaa. Ma og tahay Galmudugey in la gaaray goortii nin gumaysi raaciyo nacas oo ku geyn karin? Waa run, waa dhab sidaa baasha.
Ogtahay Galmudugey, Galmudugey, moogtahay Galmudugey. Moogtahay Galmudugey, Galmudugey, moogtahay Galmudugey.
Inankiisi caano garashadu ku dhaafee garwadeena leedahay. Inankiisi caano garashadu ku dhaafee garwadeena leedahay.
Ogtahay Galmudugey in la gaaray goortii gumaysi raaciyo nacasuu ku geli karin. Ogtahay Galmudugey in la gaaray goortii gumaysi raaciyo nacasuu ku geli karin.
Gobaanimada sheegtaba guddigoodii aad tahay. Oo ah Galmuduge guushii xorriyadiyo gobaanimada sheegtaba guddigoodii aad tahay.
Ma og tahay Galmudugey inaad geesi caan oo garashada ku dheedhiyo garwadeenna leedahay? Ma og tahay Galmudugey in la gaaray goortii nin gumaysi raaciyo nacas uu ku geyn karin? Ma og tahay Galmudugey inaad geyi barwaaqo oo nimco lagu galladay iyo dekado gaara leedahay? Ma og tahay Galmudugey guushii xorriyadda iyo gobonnimada sheegtaba gundhigeed inaad tahay? Ma og tahay Galmudugey gabdho gama adiido hantidooda gaarkaa kula garab istaagiyo inaad guurti leedahay? Ma og tahay Galmudugey gulufkiiyo colaadaha marka geeska leesdaro inaad geesi diriro gamban aad ku caan tahay? Inaad geesi diriro gamban aad ku caan tahay. Ma og tahay Galmudugey golahaagu waa nabad, Hobyo godan garkeediiyo goonyaha bitaalu geelaagu daaqaa? Ma og tahay Galmudugey Gaalkacyo iyo Dagaariyo Gilinsoor iyo Jaawliyo in guud ahaan adduunyadu gacalkaagu buuxaa? Waa sababta caawa lagugu tumay sacabka. Galmudug, Galmudug guusha nabadda lagu gartaa. Waa sababta lagugu tumaya waxa weeye waa kaa. Haddaba waxaynu leenahay dabaaldeg wanaagsan, dabaaldeg qurux badan, dal iyo dibad ayaa laga dareemayaa. Aniguna intaa ayaan usoo fadhiistay caawa. Qubnuhuna waxaan leeyahay armaan dib u dhigtaa oo aan intaa ku ekeeyaa.
Gacaloy, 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 waa bishaaro, bishaaradu waa Galmudug gayiga horumarkiisa. Bishaaradu waa Galmudug gayiga horumarkiisa, guuliya nabad bay horseedo. Galmudug waa goboladeenna. Galmudug guuliya nabaday horseedo. Galmudug waa goboladeenna. Galmudug, Galmudug waa gay hodana, hodana ho, gay hodana, hodana ho. Galmudug waa gay hodana, hodana ho, gay hodana, hodana ho. Mudug iyo Galgaduud baa lagu gartaa, galladiyo barwaaqa lagu gartaa, dhiigii udgoonka lagu gartaa, Galmudug guusha nabadda lagu gartaa.
Galmudug guusha nabadda lagu gartaa. Geeliyo garmaanba lagu gartaa, gurigii aqoonta lagu gartaa, Gaalkacyiyo wadaniga lagu gartaa, Galmudug guusha nabadda lagu gartaa, Galmudug guusha nabadda lagu gartaa.
Hiddihii dhulkooda lagu gartaa, deeqiyo wax garadka lagu gartaa, gabdho wada xariira lagu gartaa, Galmudugusha nabadda lagu gartaa.
Galmudug guusha nabadda lagu gartaa. Samiriyo garawsha lagu gartaa, isafgarashadooda lagu gartaa, gacal wada midooba lagu gartaa. Galmudug.
Garsoorka lagu gartaa, gar cadaaladeed baa lagu gartaa, Galmudug guusha nabadda lagu gartaa.
Galmudug guusha nabadda lagu gartaa. Taariikhku dheer baa lagu gartaa, gobonimo dirirka lagu gartaa, qacmo wada jirkooda lagu gartaa, Galmudug guusha nabadda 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 lagu gartaa, Galmudug guusha.
Daahir Calasow wuxuu leeyahay Galmudug guusha nabadda lagu gartaa.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaarunuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
Noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
Nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
Waxbaa nacayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan,
Naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene, ragga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay laga naaxi waaye.
Qodobka saddexaad oo kaga baxaya waxa weeye ee soo hoosgeliya aayadda kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa altawaasun alijtimaaciy. Aayaddan idin soo hoosgelaysa oo markabkii anigaa leh, konteenarkii waday anaa leh, gaadhiyadii soo daabulayay anaa leh, bakhaarkii aan dhigayay anaa leh, tafaraariiqdii lagu tafaraaruuqaynayay anaa leh. Markaa halkee laga noolaanaya? Markaa halkee waxay laga qaadaya? Kaas qofku ku jira waa sawir. Sawirka kale, bangigii anaa leh, waa kaydkii ummadda, bangigii anaa leh. Marka ummaddani meeshay wax ku kaydsanayso dhan anaa haya waaya. De marka anigu maadaama aan kaydkii hayo, inaan ganacsi gala maaha, jeeblayaashii inaan la beritamo maaha, dee ila kaydkii baan hayaaye. May kaydkii anaa haynaya, bariiskiina waan keenayaa, daqiiqdii waan keenayaa, sibirkii waan keenayaa, birtii waan keenayaa, telecommunicationkii anigaa leh, inshuranska anigaa leh, tagsiin haddaan doono noqonayaa, caanihii waan keenayaa, malabkii waan keenayaa. Wax aanan keenayn anigu ma jiro. See lagugula baratami? Bangi baa tahay, sidee lagugula baratami karaa? Markaa miskiinkii yaraa xogaaga yar rogrogayey sideeba kugula baratami? Kay laa yakuuna duulatan, kay laa yakuuna duulatan bayna alagniya. Aada fiiri hadda. Marka fahamkaasi waa faham aad isku wada xamataan markaad maqaaxyaha fadhidaan, hoos baad isku wada sheegtaan, waxaa dhibtayda waa haysta, laakiin kor cid u sheegaysaa maxay tole ma jirto oo nin walba wuxuu isleeyahay malaha hakaa shaqa la'aan.
Dhulka waacan Galmudug baan hadba dhinaca ka tegaya, wadadiini ranankiyo hodiibay talaade talaade. Dhulka waacan Galmudug baan hadba dhinaca ka tegaya, wadadiini ranankiyo hodiibay talaade talaade.
Dhawaaqoodu wanaba laga dhowray dhiilada, daliishii mar hore tiro ku dhameeyey meel waca. Dhawaaqoodu wanaba laga dhowray dhiilada, daliishii mar hore tiro ku dhameeyey meel waca. Hobey, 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 dhanka xeebtaan maro. Hobey, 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 ceel dheer ka daydamo. Hobey, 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 xara dheere ubax dhigo. Hobey, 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 hobya dhahoorsanan tago. Hobey, hobya dhahoorsanan tago. Hobey, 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 daman caabud waaqiyo. Hobey, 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 guri ceel dhiblaawiyo. Hobey, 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 dhalal weyn cadaadiyo. Hobey, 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 allow dhowr Galmudugo. Hobey ka dheree dibiya bero. Dhulka weyn Galmudug baan dhex joogiisu bogaya, aniga badhaasada ilan hooyo igu dhalin, igu dhalin. Dhulka weyn Galmudug baan dhex joogiisu bogaya, aniga badhaasada ilan hooyo igu dhalin, igu dhalin. Wuxuu dhaxaalu leeyahaa dad dhadhowrsanantiyo, Rabbi baa u dhaliyayo dhaqankiyo idaha xiran. Wuxuu dhaxaalu leeyahaa dad dhadhowrsanantiyo, Rabbi baa u dhaliyayo dhaqankiyo idaha xiran. Hobey, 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 dhanka xeebta aan maro. Hobey, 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 ceel buur ka dhaydamo. Hobey, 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 xara dheere ubax dhigo. Hobey, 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 hobya dhowrsanan tago. Hobey, hobya dhowrsanan tago. Hobey, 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 galmisoor dhankeediyo. Hobey, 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 dhabti gaalkacyan tago. Hobey, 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 dhalal weyn cadaadiyo. Hobey, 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 halla dhowr Galmudugo. Hobey ka dheree dibiyo bero.
Hobey, hobey, hala dhowr Galmudugo, hobey ka dherehe